Fadlan, hadday tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqato page-ka annaga ama channelka annaga, fadlan subscribe noo saar, kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka ron ee aan idiin hayno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu wadahadal la geli doono ururka Al-Shabaab marka uu ka adkaado kadib. Waraysi uu siiyey wargeyska lagu magacaabo The Economist ayuu uga hadlay qorshaha dowladiisu ee ku aadan sugidda amniga xilli Al-Shabaab ay weeraro ka geysato meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo gacan saar la leh ururka Al-Qaacida ayaa sidoo kaleeto maamusha qaybo ka mid ah ama qaybo ka tirsan koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Inta badan degmooyinka aan xoreynay dib ayay gacanta ugu dhigeen Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu siinayay wargeyskan caanka ah waraysi. Dowladdii hore wax qorsho ah uma aysan haysanin in ay la dagaalanto Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in ay dhaqaale xoogan ay ka qaadato ganacsatada Soomaaliya, waxaana lagu tilmaami karaa kooxda ugu taajirsan dhammaanba kooxaha xulafada la ah ururka Alqaacida. In muddo ahba waxaa laysla dhex marayay in kooxdani ay canshuuro ka qaadato ganacsatada maxalliga ah, sida ay shaaciyeen warbaahinta uu islamarkaasina anrade ay shaaciyeen warbaahinta uu hadda waraysiga siinayay madaxweynaha. Waxa ay kaleeto ay sheegeen in maxkamado iyo weliba maamullo u qaabilsan adeegyada asaasiga ah ay ka dhex aasaaseen gudaha dalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waxa ay dowladda ka dhex samaysatay dowlad kale, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad uu ka jeedinayay magaalada Dhuusamareeb oo uu booqasho ku joogo ayuu sidoo kaleeto ku sheegay in sharciga keliya ah ee ku xiran in laga guuleysto dagaalka amarada lagu guuleysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay in loo midoobo. Hadafka dowladeydu waa in aan ka shaqeyno wixii dan u ah dalkan iyo dadkan iyo diintooda. Waxaa ugu horeeya oo dhanka dadka ah amarade, waxaa ugu horeeya ee dan u ah dalkan, islamarkaasina aan u baahannahay in aan xoogga saarno ayaa ah, ayuu yidhi, oo muhiimaddu ay tahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu gurigiisa nabad ku gamco. Nidaamka waa nimanka nabaddiidka ah ee dalka amarada dadka hoyaadka u diiday in aan dalkan meel ka saarno ayaan rabnaa. Sida keliya ah ee aan meel oga saari karnana waa in aan quluubteyna ku xirno oo aan hal dhinac kasoo wada jeedsano, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay dagaalkani? Dad badan waxay isweydiinayaan waxa uu noqon karo qorshaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax uga bedeli karto xaaladda amniga ee Soomaaliya. Al-Shabaab madaxtooyada waxa ay ku doodaan in ay ujeedkoodu tahay sidii ay dalka uga soo rogi lahaayeen xukun shareecada Islaamiga ah waafaqsan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa doonayaa: ujeedadeenu waa in aan Al-Shabaab ula dagaalano qaab ku dhisan fikir Islaami ah oo aan tusno dalkan in ay dowladdu difaacayso diintooda. Tanina micnaheedu waxa ay islamarkaasi tahay in dagaalka loo kala harin oo islamarkaasina hal dhinac looga soo wada jeesto, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in xalka waari kara uu yahay oo keliya midka ku yimaada dhinaca wadaxaajoodka, oo ah in wadahadal lala galo Al-Shabaab. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xoogga saarayay in xubnaha Al-Shabaab lagu soo jiito in cafis loo fidiyo, haddana waxa uu qirtay in dagaalku uu kusoo dhammaan karo miiska wadahadalka, laakiin taasi aan weli la gaarin. Madaxweynaha ayaa doonaya in la bilaabo dagaal cusub oo ka dhana Al-Shabaab. Ololihii dagaalka ee ugu dambeeyey ee lala galo kooxdaasi waxa uu dhacay sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo ay dalka ka arriminaysay dowladda uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo.
Dowladda cusub ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan isku daya doonta in Al-Shabaab lagu riixo dhinaca miyiga, kadibna sida uu qorshuhu yahay ay bilaaban karaan wadaxaajoodyada. Lamase oga muddada ay qaadan karto inay taasi hirgasho. Kooxda kasoo horjeeda dowladda ayaa haysata ciidan iyo welibana qalab military, marar badanna waxa ay weeraro ku ekeysay saldhigyada ciidamada awoodda badan ee Midowga Afrika iyo kuwa Mareykanka. Taasi waxaa sii dheer, hoggaanka Al-Shabaab waxay horay marar kala duwan ugu gacan seereen in ay wadaxaajood la galaan dowladda, iyaga oo shuruud uga dhigay in marka ugu horeysa ciidamada ajaaniibta ah laga saaro dalka.